Ilaahay baa mahad leh. Mahad celinta Allah kadib waxaan u mahad celinaynaa culimada kalimaadkan kooban ka qayb qaadatay oo usoo safray. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale maamulka masaajidka oo Sheekh Cabdullaahi uu hogaaminayo, sida aad iyo aad u quruxda badan oo barnaamijka ay u diyaariyeen, iyagana waxaan leenahay Ilahay idinka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan lix qodob kusoo koobo nuxurka nadwadii ama kalimaadkii culimadu ay jeediyeen iyo ujeeddada laga lahaa. Kow waxaa weeye inay xaaraan tahay dagaal dambe inuu magaaladan kusoo noqdo, dadka muslimiinta dhexdooda inuu ka dhex dhaco, Soomaali oo dhan dagaal sukeeyo inay sidaa uga dhex dhacaa inay xaaraan tahay. Tan hadda aan joognana dagaal dambe inuusan kusoo noqon, culimmadu way caddeeyeen mowqifka shareecadu ay ka qabto, xaaraan wey. Ciddii isku dayda inay dagaal dambe samaysana dembiilayaal wey. Bini aadanka xaggiisana dembi bay ka gelayaan, Ilaahay xaggiisana subxaanahu wa tacaala eed weyn iyo dembi weyn ayay ka galeen oo lagula xisaabtamayo. Labo, waxaa xaaraan ah in wax dagaala haba yaraatay afkaaga iyo adinkaaga iyo maalkaaga dad muslimiina dagaal ka dhex dhacaya, sidii kii halkan ka dhex dhacay oo kale, in lagaga qayb qaato. Codka waxaa soo gelaya wax dagaal keenaya, baarlamaanku inuu u codayo fidno keenaya, dhaqaale in lagu bixiyo, hub in lagu bixiyo. Saddex, in waxa la isku hayo laga heshiiyo, oo sida culimmadu ay sheegeen Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salatu slam inuu ku faray in laga heshiiyo, oo laga wax fudud weeye oo laga heshiin karo oo laga walaaloobi karo in laga heshiiyo. In heshiiskaas qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo lagaga qayb qaato. Isimada hadda ku jira si gaar ah ayaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo, waana u mahad celinaynaa. Qof kasta, culimada hadday tahay, odayaasha hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, aqoonyahanada hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, dhammaan in laga qayb qaato waxa la isku hayo in laga heshiiyo. Afar, in nidaamka iyo kala damaynta in la ilaaliyo. Culimadu waa ku dheeraadeen, haddii kala damaynta iyo nidaamka iyo dowladnimadu ay burbudho, nina ka faa'iidimayo. Khibrad baynu u leenahay haddaan Soomaali nahay, waxaynu ku cibro qaadanana waa aragnay nidaam la burburiyo waxa ka yimaada. Maanta dhinacyadoo dhan waa isku waafaqsan yihin dagaal dame haddii magaaladan uu ka dhaco in lagu wada khasaarayo, wax ka faa'iidaynaya aanay jirin. Waxa sidaa markaan isugu waafaqsannahay waa inaanu soo noqon. Nidaamka iyo kala damaynta waxa la hayo in wax lagu daro mooye, wax badan baa ina ka dhimane. Haddaan Soomaali nahay, waxa aan haysanana aan ilaalino, waxa ina ka dhiman oo dowladnimo macnaheeda ah iyo baahida aynu qabnana in la wada raadiyo wey. Shan, iclaamka mas-uuliyad baa saaran, ama Facebook ha noqoto, ama idaacadaha ha noqoto, ama tviyada ha noqoto, cid walba oo codkeedu dadka uu gaaray mas-uuliyadda saarana waxa weeye Ilaahayna uu kula xisaabtamayo in ay wixii islaax iyo wanaag ah waxa jira inay kaga hadlaan oo keli ah. Fidnada inaan la buunbuunin, inaan la warin, sabab inaan loo noqon wax dambe inay dhacaan. Qof walboo carabkaaga Ilaahay waa kuula xisaabtamayaa iyo gacantaada ka ilaasho fidnadaas inaad qeyb ka noqoto. Iclaamkuna haddee waa qeybta ugu xooga badan oo xilku uu fuulayo. Ugu dambayn, dhib baa meeshaan ka dhacday. Dhibtii dhacday waxa hadda jira waa laga heshiinaya. Dadkii ku dhacday xaq bay leeyihiin, xaqoodii waa in loo celiya, ama dadkii dhintay ha noqdeen, ama dadkii dhaawacmay ha noqdeen, ama dhibaatadii khasaaradii dhacday ha noqdeen. Xaqaas waa la iska rabaa, ciddii qaadi lahay waa laga rabaa. Dadkaas waxay xaq u yeelanayaan maxkamadaha inay tagaan oo xaqooda ay sheegtaan. Waa in loogu xukumaa markaas qofka bini aadanka muslimka ah naftiisa iyo maalkiisu hadur marna ma noqoto, lagama gudbi karo.
Waa in meel la saaraa iyadana haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dambi dhaafo, Ilaahay inuu inoo naxariisto, fidnadaasina mar dambe inaana ina kusoo laaban.